Marka waxa weeye, xukunku uma baahna baryo, xukunku wuxuu u baahay qoorta in layska guro. Haddii qoorta day Muuse Biixi qoorta inuu inaga guro, ina muquuniyo, xuduudda soo xidho, ina xukumo buu goostay. Way u noqon weyday, way u suurogeli weyday.
Aa wallaahi, isaga qorshihiisu waxay ahayd xabad baa ka reebin.
Sida qorshihiisu waxay ahayd dadkani wax qaxa oo taga oo dhulka Ilaahay ka dhaco, Kenya iyo Mozambique iyo Uganda ku biira iyo waxuu cashuurta ka qaado edeble.
Oo isdhiibta, haa.
Oo isdhiibto, sacabka tunta, Muuse aabe, Muuse aabe yidhahda mog.
Wallahi been maaha.
Waana sida ay tahay de, waana anigu waa saan yeeli lahaa, anigu ma kula hadlayo.
Ilaa waxay tusin waxaaba ii sawirantay inagoo saf ku jiro.
Oo kaale markaa Muuse ila jabhadihiina waa ka qayb ahaayo, jabhad buu ahaayo. Systemkii Soomaaliya dagaaladii sokeeye in goboladii la kala wada qabsaday oo jabhada qabsadeenoo haddana layska laga saaray oo dadkii lahaa u hadheen.
Ha.
Xataa waa og yahay siduu ku fakeri karaa inuu dad qabsado.
Wuxuu ugu fekeray kow, ummaddu markay midaysan tahay waa baawer. Waa lagu kala qaybiyey, maalinba daaqad baa lagugu furay, 15 years iyo 30 sano haddii lagugu dhex jiray, tolkaa iyo adiga waa layskii nacsiiyey, adigii waad isnacday. Haddii Ilaahay ku reey magaalada 15 sana ciidamo lagu wareejiyey, day kumuu xisaabtamin, waxbuu iska ilaaway. Wuxuu iska ilaaway qofku markuu ismahadiyo ee uu murqihiisa arko ee uu murqihiisa arko masaabir yaryar lagu salidaya iyo wiilal yaryar oo qaaqaawan oo tima dhaadheer oo aa ka sita kaarayaalay kaaf, waxa waa la iska ilaawaya, wuu iska ilaawaya waxaa mugta. Marka isagu xoogaagan hubka iyo ciidankan midaysan iyo xoogaagan dhaqaalaha iyo isaga oo ka yimi meesha la yidhaahdo Gabiley ama Etoobiya ka yimi, dadkan uu intaasu istusay, intaa indhiisu day. Haddaad gacantaada iyo ishaada inta u dhaxaysa wax ka fogaad arki weydo waa dhibaato. Intaa unbaa u muuqatay. Marka wuxuu isyeeniyow nag out, nimankii Dhulbaanta lo odhan jiray waa jabeen ya.
Waraade waxaan arkayay.
In yaraan ku daro day, Berberaha la mudaharaaday wuu laayay, guryahay galeen. Burcay mudaharaadeen, wuu laayay, guryahay galeen. Ceergaabay mudaharaadeen, wuu laayay, guryahay galeen. Maxaa u harsanayd? Laascaanood. Laascaanood wuu laayay. War kuwii kale weeye buy kuwanaaba kaaga sii shisheeye. Si fiican xabadda hoos ugu dhiga, laaya 30 dhiga, 40, 60, 100 dhiga. Waxay dadkan yuqyuqaya kuwaanu ilma adeerkahayn baanu leynay iyo kuwaanu carruurtaanu adeerka wahayna iskuullada ka soo yaacday baanu leynay. Maxay sheegayaan kuwan? Garanba mayne. Marka daaqadan kumuu xisaabtamin, marka sidanaa wax u dhacayaan. Marka dee ninkaasu inuu xuduudda soo xidho, dadkan wax qaxaan, halkaa boqortooyo uu ka samaysto, taa doorashadan wuu diidi lahaa, may dhacdeen. Intaasuu istusay isaga iyo shadaadiintii la socotay ee maafiyada ahayd. Marka sidanay wax u dhaceen. Marka ninkaas wuu teerigariyey inuu dadkan xukumo, xoog wax ku muquuniyo, haddii Ilaahay kuu reeyo masaajidada badoogareeyo. Isagu saasuu istusay, laakiin may noqon, Ilaahay kama dhigin. Marka Ceerigaabo, abtiyow iyo adeerow iyo inadeerow, ma haween lays dhooba qaadaa, lays hufaa. Haddii Ilaahay kule weliba Ceerigaabo waxay dhaqan u leedahay beryaha isdili jireen baan ogaayo, xitaa naagta uurkale calooshaa laga soo ridaa moogta hadday gacanta isu qaado. Marka way si fiican laysu dhooba qaadaa, ciddii meeshaa u hadha daaseed seef seef. Ninkii magaalada gudaheeda deganaya, haddii Ilaahay kuuraya laga awood roonaadaa, waa inuu cashuurta bixiyaa, shantiisa waqtina tukadaa, geeridiisana sugaa, daaseed. Laakiin ila meeraysada maalin baa laba wiil oo yaraacayaal buuraha intay la kala soo degaan ay magaalada habeenkii soo galaan oo xabadeeyaan. No, taas kala adkaansho maaha. Waa idin salaamaya.
Haa, may waxa weeye Argaab waa process buu ku jirtaa, laakiin reerkaasi waa xadaariyiino. Hadday helayaan waxay hadalsiinayaan dameeraha magaalada hareeraheeda daaqay dhilaayaan, nabad ku baaqa, nabad abiin wes, laakiin dameeruhu hadli maayaan. Alla reer ku caqli badana.
Cidi dintooda ku jirta walaal, waxay istuseen maamulkoodan inuu meesha sii joogo, magaalada ay sii maamulaan. Marka nabadda dantooda ku jirta, laakiin docdan kale marka laga eego de Nabadu dan ma ugu jirtaa baa taala nin gurigiisii lagu maamulayo, ninkay colka ahaayeen ku maamulayo
Maya.
Oo maatadiisii lagu laynayo, xataa nabad aan ku haysan, siduu nabad u qaadan karaa?
Isku filanay docdan kale dee cashuurta laga qaadaa qorigii lagu dilayo lasoo siinayay moogta, ma garata? Marka dee waxa weeye hadda caqli dee baabuurtan iyo waxaan isa saarane Argaabo joogay booliisku leeyahay iyo dee waa cashuurtii dadkan laga qaadaa loo soo siiyey moogta.
Nimankaasu inay nabad ku baaqaan, inay dhulka isdhigaan, inay mag walba bixiyaan, dee dantooda ku jirta. Jas iminka haddii magaalada xitaa la isku dilo, dee qolo waliba qaxi waa qaxasaa, cashuurtii waa joogsanaysaa, ilkaha carruurta lagu wada qaadanayaa, dan baa reer guuraa. Maxay imanaysaa marka? At least 50-50 markay ugu liidato ee aynu ugu khasaaro. Laakiin isagu wixii buu haystaa, magaaladii buu haystaa, cashuurtii buu qaadanayaa, maamulkii buu haystaa, administrationkii buu hayaa, xafiisyadii baa loo shaqa tegayaa. Dee wax dhibaba ma qabo. Markaynu yidhaahdo nabadda inuu ku dhololo oo kor ugu dhawaaqo oo u soo gurguurto, wuu ku khasban yahay. Laakiin adiga maxaa kuugu jiro dan ah? Adiga waxaa taagan tahay, niyo gurigayga intaydaan maamulanayaa, niyo duulaanba ma tiidba, niyo intaydaan rabaa anigu. So meeshu ma macaana haa, soo barwaaqe iyo nabad iyo nolol iyo wanaag kama socdo haa, walaal intayda aan maamusho. Maya mayow, qaybsami mayso niyow. Dee haddii Ilaahay kuu reeya, maalintii waxaan 100,000 baan faa'iidaa, marka niyow 50 inaan faa'iido way igu adag tahay. Fiiri.
Dagaalka gala, midaan kuu sheego. Raalli ah, waan kaa soo dhexgala. Meeshaydaan maamulanaya maaha, adigu meeshaadan joog. Meeshaydii waan joogaa, waana maamulanayaa, adiguna meeshaadaad joogtaa. Maaha amar adigu meesha waxaad ka qaadanaysid maaha. Hadallo waxaa jira oo dadku aad iyo aad ugu khaldan yihiin qaarkood siday u hadlaan, laakiin dadka reer Cergaaboodka iyo dad kale oo dhan way wada garanayaan. War meeshaydii baan joogaa, waxa weeye arrinkaasi waa dhammaaday, adna meeshaadii baad joogtaa weeye hadalku.
Xagaad joogtaa?
Xaggaan joogaaya? Dee meeshaydii baan joogaa, qaybtaydii baan joogaa.
Qaybtaada haddaad joogto, waxaynu ka wada hadlanaa. Haddaad qaybtaadii joogto, cashuurtaada ka qaado, calankaaga ka taago, station booliiskaaga u samayso.
Dee beste, adigu may waxaad leedahay adigii baa waxaad lahayd, adigii baa waxaad lahayd meeshaydaan anigu maamulanayaa, meeshaydaan adigu ma isagaad weydiisanaysaa ruqsad?
Dee maxaad u weydiisan weyday? Maxaad u weydiisan weyday? Ceerigaabo labay noqonaysaa iyo Ceerigaabo laba maamul bay noqonaysaa iyo Ceerigaabo maamulkeegan doonaa geysta miidiyaad kala haydeen, maamulkiina iyo dhaqankiina iyo madaxdiina waa kala haydeen. Ma wax qarsoon baa taas?
Oo adigu maxaa tahay horta marka ugu horreysaa?
Dee haddii aad haysato qaybtaada, yaad weydiisan?
Haddaan haystaa dee qaybtayda anigu waa markaan ku leeyahay.
Calanka aroortii ka taago, cashuurta gura, station booliiskaaga u samayso, cusbitaalkaaga u samaysa, dee yaad wax weydiisan markaa?
Dee bes, waaba intaaba dee.
Dee waa khalaas, hadday intaasu jirta maxaan ka wada hadlanaa? Ma hadal baa jira?
Dee waaba dhammaatayba.
Ninkii kusoo doontana labada indhood ku dhufo.
Dee waaba sidaaba.
Dee safe, okay.
Ha, laakiin anigu ereyga eeg, ereyga aan diiday waxa weeye, walaalow, anigu meeshayda anaa maamulanaya iyo ma maamulanaysid buu isagu ku leeyahay, anaa maamuli jiray. Ma og tahay marka ugu horreysa annagu inaanaanba ku wada heshiinba maamulkanba inu lagu duldhisay, annaguna aanu ogolayn ay noqotay, laakiin maanta maalintii ma aha, waa dhammaatay ya. Maxaaba ka damb ya.
Shalay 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 bay ahayd, maantuna waa maanta, shalay soo noqon mayso.
Dee waataan anigu ku leeyahay, waataan anigu ku leeyahay, waataan anigu eeg waxaan ku leeyahay.
Iyo haddaynaan ogolaan iyo haddaynu heshiis ahayn, iyo haddaynaan heshiis ahayn, iyo haddaynu gooni goosadka rabnay iyo haddaynaan rabin, today maxaynu rabnaa?
Waa dhammaatay, waa sax, waa waa kula qabaa
Maamul iyo dowlad baynu leenahay.
Waa dhammaatay, waa intaaba dee.
Nina inaynu gurigeenna weydiisana dee gurigaaga tagoo cashuurta ka qaado, haddaad doonto cashuura ka qaadana daldalooli gurigaaga adaa leh.
Dee waaba intaa, may waaba intaa, hadda isku soo dhacnay, laakiin anigu ereygaasaan diidana, waa sidaa weeye, waa sidaa. Anigu mar walba inaan baastiga xitaa ka hadlo maba jeceliba, waa sax.
Baastiga waxaabaad ka soo qaadaa, waynu ogolaanay gooniyu goosadka, xitaa haddaynu taageeray oo saxeexnay oo ogolaanay, dee diidnay, maanu diidnay maanta yaana khasab.
Ah, de waa runtaa, wallahi ninkan waa rin raga, waa sax. Haddaan ka noqday de, hadda just now baan ka noqday.
Wow. Adigu miyaada Soomaali intaad ku biirto oo cararto dowlad noqotay, miyaada ka noqon oo halkaa istaagin?
Haddaan ba ka Ah, sax, waa sax, waa sax, waa sidaa.
Waanu kula heshiinay oo gooni goosadkaa rabnay, maantana diidnay, maxaa lagu samay?
Ha, waa sidaa weeye hadalku, waa sidaa, saas weeye.
Waa diiday, waa diiday, maxaad ugu samaynaysaa?
Ha, waa sidaa weeye hadalku raggeedii.
Maxaa baryo iyo Somaliland baynu haynay, beri baad ila heshiisay, qaybe iyo fagada halka kuu saxeexay, Cali Khaliif halka maxaa naga galay? Annagu maantaanu joognaa today, mana ogolin. War mee odayaashii, maxaa u aamusteen? War maxaa idin helay?
Inaadeer, anigu telefoon baan ku yara hadlayaa, wax yar telefoon baan ku hadlaya, inaadeer.
Marka dan baa reer guuraa, dan baa reer guuraa dan. Marka meesha haddii Ilaahay kuuraya, nin waliba gurigiisi waa joogaa. Siduu u gelayana isagay u taallaa. Ya, siduu u gelayo, hadduu daldaloolinayo, hadduu dhisanayo, hadduu fiiqanayo, ya, isagay u taallaa.
Still weli rajay ka qabaan moogta. Magaaladu hadda waaba kala qaybsantahay baa lagu leeyahay, layskuma magalayo. Haddana weli waxay rajo ah waxay qabaan inay magaalada sii maamulaan. Oo dee wadahadalka ugu dambeeya waxaa wax kasta waa lagu soo heshiiyey, waxay taagan yihiin uun aanu nabad ku wada noolaano, magtina aanu bixino, maamulkani meesha ha joogo.
Dee adiga kaagu ha kuu jooga ama cirka ha gala hadduu doonayo, aday kuu taallaa. Annaga noo joogi maayo, maxaa isugu keeni jira? Maxaad noo maamul
Afrikaankana ka tanaasulayn.
Ya.
Ma tanaasulayaan intaas.
Way ku khasban yihiin, waa khasab, waa khasab, waa khasab.
Way ku khasban yihiin Afrikaanka markay dhintaan ma taqaanaa, wallahi maskaxda Afrikaanka horta Afrikaanku ka hortag ma laha. Hadda maanta diidan yihiinoo leeyihiin.
Wareedhe. Sideedaba Sideedaba Soomaalidu sideedaba waa wax dhaqankeeda ah. Soomaalidu waa culture waxay u leedahay. Waxa culturekaana waxba inagu ka bedeli kari mayno. Soomaalidu waxay culture u leedahay intay nooshahay, nabadgelyo qabto, wiilashu u nool yihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin walba xoolihiisii iyo barwaaqada ay ku jirto, ma kala gar qaadato. Goormay kala gar qaadataa? Markay ismuquuniso, isdisho, xabaaluhu casaadaan, meyidku bato, goblanku dhaco, asaydu dhacdo. Maalintaasu wuxuu odhanayaa wixii xaggan ka dhacay iyo wixii xaggan ka dhacayba daadku ha qaado. Haye, inoo kala gura. Haye, ha wada noolaan, ha wada noolaan.
Wallah been been
Adoo adna khasaara kugu dhacay, adna khasaara kugu dhacay, aad nabadda ogoshahay, maxaa kale adna markaad nooleed adna aan diiday?
Waa run, wax lala yaabo horta soo ma ogid.
Bal inta meelood ee dhacday, bal inta meelood ee dhacday, inta meelood ee aan u soo taagnaa iyadoo la nabadgelyo qabo oo la barwaaqaysan yahay oo laga yaabo nin inuu maqan yahay ama gabadhi maqan tahay, waraan wada xaajoono, kaasi soo noqon maayo, aan intan nool u talino. Maya, maya, anagoo reer hebela ma saas ahaa? Kanna marka 60 ka dhimata, kanna 60 ka dhimataa, miyirku soo degaya oo uu ninkii dee markuu ninkii liqi kari waayo miyirsanaya, ninkii gardaraa miyirsanaya, markaasaa maskaa kusoo degaya. Soo maxaa kaa dhiman? Haa, seef seef maanta yana kala kaxay haddaba niyo aan ceelka wada cabno.
Wallahi waa sad Laakiin
Haa, waa sad. Waxaa fiican inta la wada nool yahay in caqligu shaqeeyo. Maxaad u talinaysaa dadkaad u talin lahayd ba dhintee?
Waa run.
Maxaad u talin? La barwaaqadii luntay, dadkii wada dhimayey, la wada qaxyey, inkaara dhece haddii Ilaahay godobi dhacday, aakhira seeg iyo adduunya seegba dhece, dadkii godobi dhex martay, wejiga laysu siin kari maayo, makhaayadda lama wada fadhiisan karo, ganacsigii horey looma wada haye.
Wanaagii dhexdeenu meeshii ka bax.
Shalay intaasu intay dhaqnayd baa inuu adeerka caliya adiga ahaa ceelkaadna maalintaada ka cabanaan maalinteeda ka caba taasee. Haa, awala maxaa la isku haystay? Maalin walba anaa kaa hor cabaya. War maxaad iiga hor cabaysa? Maalintaa kaa soo horreeya anaa kaa hor cabaya.
Haa wallaahi.
Ah, wareer, waa dhaqanka Soomaalida wey, waa dhaqanka Soomaalida, wax la baajin kara maaha. Marka waxay yidhaahdaan dad Ilaahay ugu talagalay meesha inay ku dhintaan baaqan maayaan, moogta.
Haa.
Ya.
Inaad laakiin dee waa dad sometimes waxaad qorshe la'aan ku dishay ma dhihi kartid, Ilaahay ma saari kartid, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof bini aadanoo qof kale wixiisa ku ordaya ama ku haystaa oo hadhowtana Ilaahay blame garaynaya, dhibteeday leedahay.
Imika bay sanad baa halkaa waxaa la lahaa wararda naga taga, war orda oo naga tago, guryihiinna orda aado, wiilashiina guryihiinna ku ceshada. Markaasaa dhaqankooda iyo cilmadooda iyo waxgaradkooda kulligood waxay lahayn dalku waa Somaliland, xuduudduna waa yoocada. Maanta waxaad hadlaya miyaad aragta?
May.
Maanta wax hadalhayaa yoocadi miyay jiraan?
May wallahi.
Maya, beri baynu heshiinay. War haddaynu heshiinay dee waan diiday. Haddeer anaa nool soo maha? Haa, odaygii aad lahayd wiila heshiiyey dhimay.
Dhimay, haa.
Ilaahay ha u naxariisto. Dab waqtiguu
Horta taasaa dadka ka maqan, soo ma ogid? Heshiiskaas sheegaysa oday buu ahaa, odaygiina waa tegey.
Dhibay dhibtii, maanta anaa tan u noolo u talinaya. Awowgay dhibay waktigiisiibay adna nimankii heshiiska wada galay hadduuba xitaa jiro kulli tage.
Kulli tageen. Haa.
Maanta tan anigu adiga marti kaagamahi, kumana daba fadhiyo, anaa u talinaya.
Nima wada noolaanaa, haa.
May, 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 beri baynu heshiinayo. Ingiriis ba halkan cala oo Ingiriisku marka
Xaafadayduu leeyahay.
Jaamac jir wuxuu yidhi, miyuu idin qabay, miyuu idin dhalay? Yaa miyaad dhaxasheen? Waryaane adduunkeela day waxaa keenaya, waxaa keenaya shaydaanka u gawaabaya, wuxuu odhanayaa sidaasi aan haynoo nololi ku jirtaa ma jirto. Marka de riyaaliguma shaqaynayo, realitygaa la isula imanaya.
Waa run. Haa.
Iminka waa tii ninkii Caydiid ahaa intuu weerar Gaalkacaya ka qaado Xawar qabsaday uu Kismaayo ku tegey, moogta? Finally maxay finally xaggeysi soo taagtay? Habar Gidirinay meel ay 20 sano ka maqnayd dib u xoqxoqato, maamul goboleed yar ay ka samaysato oo iimaansato.
Sax.
Marka dulmigu iyo gardarradu intay doonto ha gaadho, ma waarto.
Wallahi ma waarto.
Ha, nina nin uma talin karo. Marka nimankani gurigooda ha aamineen, hadday aamini waayaan iyagoo dhintay oo jabay oo kabaha ifka ku qaada bay iimaansanayaan intooda. Oo weliba ay odhanayaan intayada ma ku nabad gallaa.
Waa run. Sax.
Ya marka xaqiiqdu halkaasay imanaysaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa inaynu innaga laftigeena u seeta dheeraynano.
Waa run, waa run.
Aad baa loogu seeta dheeraynaya, aad iyo aad.
Haa. Sheekadan horta haddii la isla soo gurin lahaa mar hore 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 bay labada dariiqu miduun aadi lahaydba.
Ma in la isla sugaba waxan ma ahaynba, in la isla sugaba ma ahayno, in lasoo kabto oo dib laysu soo anyayaba oo ma ahayn. Ciidanku waa jabay, waa jabay, taaseed maamulkaas waa jabay, waa jabay. Marka waxay ahayd in allaaleya intii deegaankaaga xitaa mid dhulkaad wada degtaan inaad qabsatay ahayd, completely aad qabsato.
Ha.
Soomaalidu maxay tahay? Gees loo aad kulaylkaa lagu gooyaa.
Haa.
Maalintii horeysaba in la joojiyaba ma ahayn ciidanka.
Sax.
Ha, awooddiisa intuu ku gaari kara inaynu tagno.
Haa, inaadar, laakiin intaa waxaa laga cararaya waa dareemi kartaa, ma fahantay? Markaad kusoo jirto 9 bilood dagaal kusoo jirto, waxaad is odhanaysaa warniyow adiga waxaaga waad haysataaye, bal khalaas sheekadu halkaa ku dhammaato. Laakiin inaa waxaasiba u caddayn baa dee kula degan meesha.
Iyo nin aan waxaas u caddayn oo u muuqayn baa wax kaala dhexeeya. Marka ninkaasi muxuu goormuu wax iimaansan karaa?
Haa.
Goormaa caqligu kusoo degaya? Waxaa kusoo degaya
Haa.
inagu waynu qaxnay, magaaladeennii waa la burburiyey, dadkeennii waa la laayay, haddii Ilaahay kure dhibaata inagu dhacday. Marka ninkan haddii aad adigu xadkaagii istaagto, dee isagaa fikadiisaba shilin lagama goyn, dadkiisii ma qaxin, maatadiisii ma qaxin, caruurtiisii lama layn, dhirta hoosteeda muu tegin, kumay umulin, lama dhooba qaadin, waxba ma gaadhin, wuu bed qabaa.
Waa run.
Marka inta uu ninku ladan yahayna caqligu kuma soo dego. Soomaalidu waynaga maqan yahay. Marka haddii maalintii Oog iyo Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Badweyn intaba la geli lahaayo, 10,000 ee ciidankaahe haddii Ilaahay kure calayse lagu sii dayn lahaa. Maanta waxaan kamaynu wada hadalnay, maanta waxaan ka wada hadli lahayn war allihiin alle ma yahay, mana nabadgelin kartaan?
Haa, laakiin nadar, dhinaca kale markaad eegto wiilasheenu wixii dagaal ay ku jireen mabay cadhaysnayn, dadkaa ma la socotaa?
May, way caraysnaayeen iftay, laakiin horta xalku wuu iman lahaa mar hore.
Wallaahi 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 miidiyaha wax qurxinaya intay cadhaysnaayeen bayan waxba cafiyeen.
Ha, may, xalku mar hore u iman lahaa, laakiin other side markaan xagga kale ka eegno, beesha caalamkii adduunka waxaa loo sheegay dadkan inay maleeshiyaad yihiin ayna isxakamaynayn xataa markii ugu dambeysay wuxuu lahaa ay
Waa run, waa run, meel kale wax laga eegaya dhinaca kale.
Ah, meeshan meeshan aad wax ka eegasaan ee aynu inagu wax ka eegano iyo
safiirada Yurubiyaanka iyo May walaal, wuxuu lahaa mataqaan haddaan ciidanka kasoo baxo gala dagaalka ugaad, haddaan ciidanka meeshan kasoo saaro dadkan waa maleeshiyaad waryalla yaacayo aan isxakamayno, dadkay ma joogayaan buu lahaa haddaan ciidanka meesha kasoo saaro. Marka halkoodaan ku baan kula dagaalamaya saasuu ku lahaa. Laakiin dowladyadan adduunka oo dhan oo dad intay guulaysteen haddana.
Inaad
Wax dhibaato geysan dee hadda dee Afrikaanka loogama baran.
Inaad
Afrikaanka waxaa loogu bartay markuu Afrikaanka kale ka guuleysto, ama Soomaali ha ahaado ama midka Afrikaan ha ahaade, inuu dhibaato weyn geysto. Laakiin xalku wallahi mar hore u iman lahaa haddii maanta ay xalka aana loo joojiyeen beeshan caalamka iyo dadkan dadka Afrikaanimada la mari lahaa.
Markaad guulaysato, waxaa lagaaga baahan yahay, looma baahna inaad gurigaaga iyo gidaarkaaga intaad istaagta tiraahda halkanaa jooga. Waxaa loo baahan yahay intaad qabsato qofkaasoo muurgal, inaad intaad dalka qabsato, haddaad doonto ha aar goosan.
Qofka jaqaf jaqafla muudka gal.
Ha aar goosan, dadka hallay waa inaad war inaad muur naga galdee.
Anaa geliyo.
Dadka hallayn, caruurtiiyo maatada hallayn, ninka qoriga sita isaga dee waajibaad baa idiin dhexeeyey, meel baa wax idiin yaaleen, meeshaadii fusho. Hadduu hubka iska dhigo nabadgeli oo qabo, laakiin inaad warqad cad iyo qalin intaad isi saarto meeshan sidanaa looga noolaanaya. Maxaad u guulaysatay haddaadan waxba qalin iyo warqad waxba ku qoreen oo nolosha wax ka bedelay? Maxaad u dagaalamaysa? Waad guulaysatay, warqad cad iyo qalin bay ahayd intay awoodoodu gaadho intay qabtaan ay yidhahdaan saasaa loo noolaanaya. Dadkuna waa nabad, shacabkuna ha joogo, ha isdejiyo, noolow gurigiisa iyo shaqadiisa ha raacdo, cashuurtana ha bixiyo, administrationkana ha loo hoggaansamo. Hadalada kuma dheera. Laakiin intaan gidaar istaagaba waxaan odhanayaa haddii Ilaahay kuu reey, annagu inteedii waa haysanaa. Dee annagu inteeda dooni mayne, yucadaanu u soconnaa, waanuna ku soo soconnaa, waanunu kula dagaalamana. Haye.
Waa run.
Ha, intay deegaankan iyo haddii Ilaahay kuu reey Sool iyo Sanaag iyo Caynba inta ay awoodaan intay qabtaan yidhaahdaan waxba maata ayaan layn, hooyo dilin, ilmo yar dilin, gabadh ilmo sidata mid uurna midna ayaan taaban, wiilkii qoriga dhigaa yidhahdaan ahlan wasahlan, danahaaga raaco, ya jeelka loo sii taxaabo. Haye, sidanaa loo noolaanayaa. SSC Khaatumaa la yidhahdaa, administrationkan iyo naadaankan iyo dowladnimadan dhisan ha loo hoggaansamo. Wixii hoggaansami waayo qoortaa laga jaraya. Marka 100% way mistake weyn bay sameeyaan, mistake weyn bay sameeyaan, mistake weyn bay sameeyaan. UN-ka war UN-ku haddaad guulaysato aday ku imaanayaan oo kula dhiilgaraynayaan. Haddii lagaa guulaysto ninkii guulaystay la dhiilgaraynaya.
Iyagu mar walba ninka adag bayba la socdaan sidoodaba.
Ha. Shalay markii innaga Laascanood laynagu garaacay, Muusey la socdeen, waxay idin lahaayeen nabadda qaata, dadkii qaxaynaha soo noqdo, xabaddana joojiya, magaaladana dibinta ha laga daayo, ya idinkoo nabadda qaata bay
Wada hadla, laakiin isagu wuxuu ku dacwoonayay dadkan waa maleeshiyaad.
Dacwadiisu inaadaba
Laakiin xalku ma laha maalinta Caynaba intii la socday iyo wixii ka sheeya wixii dhiman qoran intaan kolley magaalada la qabsado. Walaal, dumar iyo caruur baa tihiin, ma meesha xabad baa ka dhacaysa? Ninkuna ha sii cararayo, laakiin isna xabad buu ridayaa, dabeedna maatadii way ku dhimanaysaa, magaaladii waa laisla gelay, waa laisla kolley dhibaataa dhici lahayd, laakiin dhibaatada
Waa hadday dhimato maatadu, soo adigoo maatadaadu ma dhimana, what's your problem?
Horta xal ma laha, taas khalad bay ahayd.
Hadday Maatadoodu dhimato oo qaxdo oo laysla jiidho oo 30 ku dhimato, xaggan geeridu ma ool. Ree Cabdullaahi Yusuf qaxa qaxa baa ka horreysay, dee geerida geeri baa ka horreysay.
Ha, laakiin taas waa haddaynu khalad bay ahayd horta in dad fara badan waxay u arkeen maadaama dadka adduunka oo dhan la lahaa dadkan waa maleeshiyaad qori la yaacaya, Afrikaankana looga bartay mar allaale markay guulaystaan ay dee dhibaato kale sii geystaan.
Maxaan markaa faa'iiday? Waynu joogsanay, magaalooyinkii maynu gelin, dadkii maynu qabsan, administrationkii iyo deegaankii SSC ee maamulkeenu uu magaciisiyo uu ahaa deegaankiisu maynu qaban. Dowladnimaynu rabnaa, maamul goboleed baynu doonanay, deegaan bay ninkii kuma ogola, halkaasuu soo taagan yahay isagii. Haddii Ilahay kureey qaawan baa wuxuu kuleeyahay intuu media soo taagan, wallahi waa ku dilaya ilaa Caynabada ilaa iyo Cadan qabsanaya haddii uu qaawan yahay.
Adigu isqaawi dee marka adigu laftigaagu.
Dee mar horey baa ahayd. Anigu waxaan ku leeyahay dhar baynaynu gashano ma qaawanaantii u horreysay baa ahayd inaynu ku soconno.
Eeg, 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 eeg. Mushkiladdu waxa weeye markuu qofku qaawan yahay adna dee isqaawi, ma garan? Hadduu dhar soo gasho adna dhar soo gasho, waa intaaba. Yeah, That's it.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ah, marka nin waxba laysma xiijiyo niyo meel markaad adigu hadda weligaa adigu nin yahow nin xanuunsanaya, yani dadku waa la xanuunsadaa, moogtahay, oo psychologiga oo isku buuqsan. Weligaa ma aragtay?
Ha.
Weligaa ma la sheekaysatay?
Ha.
Weligaa gar ma u dhigatay?
Ha.
Ma ka gar baxday?
Ha.
Yaa.
Ha.
Marka ma saaxibaad ahayd mise waad waalnayd markaa adiguna?
Maya, saaxib
Markaad ka garbaxaysay.
Maya, saaxib baan ahaayo, laakiin day finally wixii ma ku guulaysatay mise kumaad guulaysan? Kuma guulaysan, because qofkani waa waalan yahay.
Dee haa, micnihii waxaa jira carruurta yaryar xitaa sooma daran, yani waa dad waaweyn soo sasabashada yani lama yiraahdo. Hadda carruurtayna say wallaahi kelmadda insha Allah bay ka xanaaqaan, moogta. Laina waxay uga xanaaqaan dhibka jira, yani we make them fool bay isu haystaan. Beenna waanu sheegnaa insha Allah, insha Allahdaasaynu raannaa, moogta. Wixiina waxba maaragtay kama soo baxaan.
Kama soo baxaan, waxba kama soo qaadnay inagu.
Innaguna waxba kama soo, laakiin isagoo qofkii
Isna meel buu ku qortay.
Adiguna ha isna meel, isagiina meel buu ku qortay, isagiina meel buu ku qortay, moogta. Markaasaad wiilkaaga eeg, waxaad ka dhaadhicinaysaa, aabbo inshaa Allah waa inuu Ilaahay yiraa, diin iyo howlo kaloo waaweyn baad ula gelaysaa, moogta.
Aad iyo aad.
Markaad la geshid baa wiilkiina waxaad doonaysaa inaa hawshii waaweyneed oo saxda ahaydna inuu qaato, wixiina ma samaynaysid. Markaasaad meesha soo taagan tahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu maalinta dambe ka oran, dib dambe ha igu oran insha Allah. Markaasaad adiguna waxaad oranaysaa, aabbo ma oran kartid, islaam baa tahay, insha Allah ilaah waa naga fadhiisu ku oranaya.
Tidaahid markii waxaan ma samayn karo.
Haa, dee macnihii waxaad leedahay iyo wixii baan islahayn, moogta. Kani isagoo labada lugood sidaa iskugu fadhiya ayuu ku leeyahay, hadda shalay baad soo baacsatay, waxa weeye Ilaahay baa og suu meesha ku yimi. Waxaa laga yaabaa inay 13 rasaasa dhabarka iyo meel walba kaga taallo oo faleeba ku xidhan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasuu ku leeyahay, waa noo yoocada ya. Markaasaad adigii xaggaysa soo dayeysa, waaryaa anigaa sida tan oo xiiqaysa oo balaayada oo xumbaynaysa oo meel walba aad ka baxaysaa, moogta. Isagu intaasuu naf ka dhiganayaa, moogta.
Intaasoo naf ka dhiganayaa.
Soo maad arag?
Adigu kuu karinaya.
Haa, dhiiggii buu anigii xagganaan gaadh. Markaasaa la yaabaa niyo. Hadda qaar badan baan anigu daweeyey, moogtahay, oo saaxiga keenay. Ma garan. Markaa niyo saaxiga keena laino anaa ku xiiqay, moogtahay.
Ah, marka imika dhakhtar psychologist baa taa.
May, de caadi de, yani qofka mid kale aan inii sheegaya, mid baa waxa igu yiri, waanu wada hadalnaa. Markaasuu yiri, eeg, u fiirsada hadalladooda, wallaahi wabilaahi tallahi walaaladeen ilaa akhiira sii Somaliland waa sida markaasaa rada waqooyi galbeed, caasimadda labaad Hargeysa, haye. Markaasuu yiri Somaliland caasimada horteeda qaranka, markaasaa waqooyiga waqooyi galbeed, caasimadda Hargeysa. Adigu wuxuu yirahdaba anigu tan kalaan ugu yirahdaa, mogta. Markaasuu yirahdaa, niyo cuqdad baad ka qabtaa adigu miyaa Somaliland? Markaasaa waxaa yirahdaa, adigu walaalo Soomaaliya ma cuqdad baad ka qabtaa? Walaalo maxaa saa igula hadlaysaa? Walaalo adigu saa maxaad igula hadlaysaa? Walaal waadna necabtihiin, walaal idinkaana necab, wallahi idinku miyaadna necabtihiin? Walaal waxa weeye, walaal. Markaasuu yiri, walaal miyaynu waalanaa? Walaal dehaya miyaynu waalanaa? Markaasuu intuu sidaa eegay uu yiri, see u wada hadalnaa? Markaasuu yiri, dee see u wada hadalnaa yaa.
Waa waali waali ka warge.
Waa wallaahi oo bilaahi tallaahi isjaayadeydii baa dul fadhiyaa ilaana been inii sheegay. Dee maalintii dambe wuxuu yiri, waxaan ku yidhi, anigu ma doonaysaa inaan wada hadalno? Ha erey Somaliland ha soo gelin, markaasaynu wada hadlaynaa. De markaasaa wuxuu yidhi, ma wada hadli karno. Markaasaa yidhi, iiga fiican aniga waa wada xeejisayba.
Haye.
Dee ilama hadlo ya. Marka isaguna kiniin ma qaato, anna kiniin ma qaato. Haddii kale waa isku dee anigu haddii kale sida ninkaa dagaal gala aya dagaalka gala ayay noqonayna oo dhididaysa oo xiiqaysa oo dhiigu ku kacaya oo xididadu ku kacaya, isagana faleebaaba ku xidhan ninkan. Ya inaan Ilaahay baan ku dhaarshamay la aragteen ya.
Adigu u fiirso dadkeennan doodaya. Bal hadda Ceergaabo waa idinka u jeeda, qaar baa waxay ka dhaadhacsan inaana ciidan gudaha ku jirin.
Hadda waxaa la yidhi caawa, waxaa la yidhi meesha iyagu ku jireen bay way shakiyeen, rasaas bay fureen, kuweenina orday kaga qaadeen.
Anigu maxaan hadda ina lahaa mar dhowda soo inayma sheegin kuma oran xalay maahane habeen hore ayay kala shakiyeen. Annaga ma askar baa bandow isu qabata, askar baa meesha ka buuxda. Ma garatay? Marka walaalay, wallaahi bilaahi tallaahi, yani dadku ma aragtay, mar haddii laisku cadiban yahay waa mushkilad. Talabaad dhibaatada jirtaan xitaa qaar badan baan la hadlay oo la sheekaysan jiraan ku yiri, warniyo ama adaa i xukumaya ama anaa ku xukumaya, 2024 baynu joognaa. Waxa weeye goormaynu waxaan ka gudbaynaa adduunka oo dhan. Hadda matalan anigu Manchester baan joogaa, matalan Manchester waxa weeye dee waxa ummadii adduunka oo dhan baa joogtaa. Cid le ma aragtay annagaa le iyo kana meel walba tag. Qabaayil carabta qaraa waa qabaayil, Sacuudigu waa qabaayil, carabahu waa qabaayil, dadkoo dhan waa la wada degaa, waa dhammaatay cad. Yacni waryaare may waxaan ku yidhi dhibaatada waxa weeye waxaad doonaysaa inaad dadka xukuntid, aad maamushid, cadho iyo waxa kugu jira nacaybna wuu kugu jiraa iyo aargoosasha iyo waxaan naanu garan qushin iyo qaraabiir oo dhan baa kaa buuxa. Maxaa saa ii leedahay? Markaasaan ku yidhi haddaba mid makuu sheegaa, na xukumo. Qaar baa waxaan ku yidhi dee faqashta naga daaya.
Kaa dayn maayaane abadan.
Imaqal dee. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi kii ugu wanaagsanaa dee saaxiibkay haye saa ku yidhi barniyo u sheega wax tiraahda na xukumayo daaroo dhan iyo harti baa xukumaysaane dhib ma lahay ulta anaa u sheegay. Markaasaa suu yidhi waaryaadheen.